Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah guumaystaha Israa'iil oo faafinaya warar been abuur ah oo markaasi la xidhiidha in ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay ku xayireen, sida la sheegay, taneelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wararkan oo ilaa iyo xilligan ay beeninayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee markaasi Gaza ka dagaalamayo, iyo dibadbaxyo xoog leh oo markaasi ka dhacay caasimadda Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, xilli Israa'iiliinta haatan ay dalbanayaan in baaritaano markaasi lagu sameeyo weerarkii barakeysnaa ee Oktoobar 7deedii ee 2023kii ay markaasi fuliyeen geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xamaas oo maanta ka dalbaday Maraykanka iyo wadamada dhexdhexaadiyaasha ah in cadaadis ay ku saaraan Israa'iil in ay soo bandhigaan xogta shakhsigii shalayto ay muuqaalkiisa markaasi soo bandhigeen oo ay sheegeen in Xamaas ay soo direen islamarkaana weerar uu kusoo qaaday ciidamo Yuhuudi ah, taasi oo ay sabab uga dhigeen duqeymihii iyo weeraradii cuslaa ee shalayto gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan raadiyaha ciidamada gumaystaha Israa'iil oo markaasi laga tabiyey in koox ka tirsan ciidamada Yuhuudda in intii uu dagaalka socday in ay gudaha u galeen god ama tunnel ku yaala bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ay ku arkeen waxyaaba cajiib ah oo ilaa iyo xilligan cabsi badan markaasi ku abuuray Yuhuudda, gaar ahaan ciidanka gardarrada badan ee gumaystaha Israa'iil ee duulaanka iyo weerarka ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina xasuuq iyo burbur markaasi ka geystay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa weli faafinaya warar been abuur ah oo aanan waxba ka jirin, oo keliya ay markaasi ku marin habaabinayaan inta taageersan iyo shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin iyo kooxaha iska caabinta Gaza. Goor sii horeysay, qoraal rasmi ah oo ciidamada Yuhuudda ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka ayay ku sheegeen in 11 dagaalyahano ay markaasi dileen, halka toddoba kalena ay markaasi gacanta kusoo dhigeen, kuwaasi oo sida ay sheegeen qayb ka ah geesiyaasha Falastiiniinta ee ku xayiran islamarkaana haatan ku jira taneelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa soo bandhigay sawirka nin gacmaha markaasi ka xiran, wejigana loo daboolay, kaasi oo sidoo kale la qaawiyey, waxaana ay sheegeen inuu ka mid yahay geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee gacanta ay markaasi kusoo dhigeen. Ha yeeshee, warbaahinta Al Xaras oo ka mid ah warbaahinta xiriirka la leh geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza ayaa wararka caynkan ku gacan seertay, waxayna u soo jeedisay warbaahintan shacabka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan shacabka Muslimiinta ah in ay ka fogaadaan faafinta wararka caynkan oo ay sheegeen inay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Dhanka kale, banaanbaxyo culus ayaa markaasi la sheegay inay ruuxeen magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana shacabkii halkaasi isugu soo baxay ee markaasi dalbanayeen in baaritaano dhab ah lagu sameeyo qaabkii uu u dhacay weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii geesiyaasha Falastiiniyiinta ay ku qaadeen aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iiliin tiro badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Tel Aviv, waana Israa'iiliintii dibadbaxyada markaasi ka sameynayay intii uu dagaalka socday gudaha Israa'iil, islamarkaana dalbanayay in heshiis maxaabiis bedelasho ah si deg deg ah loo gaaro. Haatanna waxay dalbanayaan in la asaaso guddi khaas ah oo baaritaano kusoo sameeyo qaabkii uu u dhacay weerarkaasi. Israa'iiliintan ayaa sidoo kale markaasi dalbanaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ee xagjirka ah in si deg deg ah ay xilka ku banneeyaan si baaritaano dhab ah markaasi loogu sameeyo. Waxaana ay siteen boorar ay ku qornaayeen ereyo ka dhan ah Ben Gvir, Smotrich, Netanyahu iyo kooxdan Sahyuuniga ah ee markaasi caadaystay in dhiigga dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin ee dumarka iyo carruurta ay u badan yihiin in ay markaasi daadiyaan. Dhanka kale, Xamaas waxaa maanta ay ka dalbatay Maraykanka iyo wadamada dhexdhexaadayaasha ah in ay ku cadaadiyaan gumaystaha Israa'iil.
In ay soo bandhigaan xogta ninkii muuqaalkiisa shalayto ay markaasi soo bandhigeen oo ay sheegeen in Xamaas ay soo direen, islamarkaana weerar uu kusoo qaaday ciidamo Yuhuudi ah oo markaasi ku sugnaa koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas waxaa markaasi ay ku eedeeyeen gumaystaha Israa'iil oo ay sheegeen in haatan ay faafinayaan warar brobaganda ah oo aanan waxba ka jirin iyo muuqaalo been abuur ah oo keliya ay markaasi ku xalaalaysanayaan xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas ayaa qoraalkan ay soo saartay islamarkaana ay la wadaagtay dhexdhexaadiyaasha iyo sidoo kale Maraykanka waxa ay ku sheegtay in qorshaha Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog uu yahay in xasuuqii ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin in dib loogu laabto, iyo weliba in wax laga xumaado ay tahay in maalin weliba ciidamada Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Israa'il 497 xadgudubyo ay ka geysteen gudaha marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii dagaalka Gaza, tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi la gaaray. Ilaa iyo xilligan 342 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday, halka ku dhowaad 900 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada iyo xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan halkaasi. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ciidamada Yuhuudda 24 qof ayay markaasi ku dileen, halka 87 kalena ay ku dhaawaceen weeraradii, duqaymihii, xasuuqii iyo burburkii ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay markaasi laga tabiyey in Xamaas haatan ay kasoo kabsanayaan dagaalkii iyo xasuuqii Yuhuudda ay ka geysteen Gaza labadii sano ee markaasi lasoo dhaafay. Geesiyaashan Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza ayaa raadiyahan laga sheegay in haatan awoodoodii ay markaasi in haatan hub badan ay markaasi samaysanayaan ayna ka shaqaynayaan sidii dagaal kale oo culus ay ula geli lahaayeen gumaystaha Israa'iil. Yahuudda ayaa ha yeeshee wararka caynkan oo ay faafinayaan loo arkaa in ay yihiin kuwo ay ku doonayaan in ay ku hareer maraan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana xasuuq, burbur, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal in ay ka bilaabaan marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Yuhuudda ayaa raadiyahooda markaasi ka tabiyey, waa raadiyaha ciidamada gumaystaha Israa'iil, in ay suurtagal tahay in ciidamada Yuhuudda duulaan iyo weerar kale oo culus in ay ka bilaabaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli raadiyaha ciidamada Yuhuudda goor sii horreysay laga tabiyey in bilooyinkii ugu horreeyey ee dagaalka in ciidamo Yuhuudi ah ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan tunnel ama god ku yaala bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ay kusoo arkeen waxyaabo cajiib ah oo ilaa maantadan aysan hilmaamin ciidamada gumaystaha Israa'iil. Tunnelkan ayay markaasi sheegeen inay kasoo heleen qalab wax lagu basaaso oo ay isticmaalayeen geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, iyo in halkaasi ay kusoo arkeen xogo muhiim ah oo markaasi muujinayo in sanadihii lasoo dhaafay Xamaas dagaalamayaal badan ay markaasi u tababareen qaabka loo kaxeeyo taangiga nooca Merkava 4 oo ka mid ah taangiyada dagaalka ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ay lacagta badan markaasi ku bixiyeen haatan, islamarkaana ay ku faanayeen ka hor dagaalkii marinka Gaza ee Falastiin ee labada sano markaasi qaatay. Waxaa sidoo kale ciidamadan gumaystaha Israa'iil ay sheegeen in tunnelkan iyo godkan ay kusoo arkeen feelal ay ku qornaayeen xoga xasaasi ah oo markaasi muujinayo qaabkii loo soo qorsheeyey weerarkii 7-dii Oktoobar, iyo sidoo kale xogo muhiim ah oo quseeya dhammaan saldhigyada ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta guryo badan waxa ay ku burburiyeen dhanka bari ee caasimadda Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Alqudus ayaa markaasi tabisay in maanta gawaarida laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku weerareen guryo badan oo ku yaalay halkaasi, waxaana qaraxyadan ay sabab u noqdeen in dhulgariir laga dareemo qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, maadaama qaraxyadan ay ahaayeen kuwo aad u xoogganaa oo Yuhuudda ay la egteen dhismayaal ka badbaaday duqaymihii iyo weeraradii gumaystaha Israa'iil labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.